Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu lilah calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Aadan Muuse Xandulle, afhayeenka beesha Arab Weyne. Waxaan doonayaa halkan inaan uga jawaabo ama hadal yar u mariyo nin sheeganayey oo sitay title-ka beesha Daarood, title-ka afhayeenka beesha Daarood, oo aflagaado qaawan oo dhagaraysan kula dul dhacay beesha Arab Weyne, Garxajis iyo Habarawal. Taariikh beenah oo aan sal iyo raatoona lahayna loo mala awaalay, taasi oo ay taariikhdaa beenta ay ahayd ina Nuur Fadal inuu ahaa sandalad joogta Nairobi, in ay maaragtay sandaladda ay ku haysteen Garxajis iyo reerka la yidhaahdo Habarawal. Dabadeedna uu soo qaatay labadiiba, inta uu iska daayey, uu dabadeedna uu arjidoodii iyo araajidoodii uu dustbinka dhigay, uu dabeedna nin Araba soo qaatay. Dabadeedna ninka Arabka ahaana, maxay haytoy, ay haddana Garxajiska adeegsadeen iyo Habarawashi, oo ay ninkii ina Nuur Fadale Habar Jeclo u adeegsadeen, oo ay dabadeedna, maxay haytoy, uu ninkii Arab sumeeyey ina Nuur Fadal. Subxaanaka ya Ilaah! Taariikhda kumaynaan maqal, manay dhicin dhagartaas intaa leeg. Haddii se ay dhacday, taariikhda bacrimiska ah ee mala awaalka ah ee afka suuqiga had iyo jeeraale lagaga hadlo, in nin weyn oo weliba ku hadlaya magaca afhayeenka beeraha Daarood in uu runtii soo qaato kelmadahaas, aad baan uga xumahay. I am very sorry. Ina Nuur Fadal iyo taariikhdiisa haddaan in yar dub ugu noqdo, meeluu sandaladina Nuur Fadal uu ku ahaayo aan anagu taariikhda ku haynaa ma jirto. Sidaanu maqalay, nin dukaan ku haysta buu ahaa meesha la yidhaahdo, maxay haytoy, Nairobi. Nin gabyaayana wuu ahaa, raxmatullahi caleyh, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dee nin dhintay inaad been ka sheegtood wax kale ka mala awaashaano waa arrin aad iyo aad diinta Islaamka iyo dadnimadaba ugu liita runtii. Taariikhduna sidii ahayd aan anigu in yar weliba kuu saxe e way kaa khaldan tahay sida lagugu sheegay ee aad ummadda u baahisay, aad social mediaha la soo fadhiisatay. Hanti de nin dukaama haysta buu ahaa, ragga ilmaadeera yihiin baa u hayey. Xaasha, dee dukaama laysuma sharaxo, waxbaa kaa khaldane. Sandaladna dee iyada haba sheegin, dukaanna Habar Garxajisna isuma sharaxin, Habarawala isuma sharaxin, Arabna isuma sharaxin. Dee dukaan nin leeyahay buu ahaa, ku-xigeenna lagama noqdo. Ragga ilmaadeer yihiin baanu u dhiibay. Sidaanu taariikhda ku haynana, raggii ay ilmaadeerka ahaayeen waxay damaaciyeen oo ay maaragtay iyaga ay ku tashadeen in ay ninkan hantidiisana dhacaan, xoolihiisana ay dhacaan, gabadhiisana dumaalaan. Dabadeedna, maxay hayto, xaaskiisaana sunta loogu dhiibay. Sidaanu anagu taarikhda ku hayno, Ilaahay waa ka badbaadiyey Nuur Fadal dhagartaa. Mayse ahayn Arabay, ilmaadeeradii bay ahaayeen. Si qaldan baa wax lagugu sheegay. Taa aan ku saxay horta, taasi waa taa weeye. Weliba qolada Daaroodna waxaan leeyahay, bal aad u dhegaysta afhayeenkiina, haddii aanu isagu xaal iyo apologies deg dega ka bixinaynin, sida ugu dhaqsaha badan le aflagaadada qaawan ee lagula kacay, maxay haytoy, beesha Arab Weyne lagula kacay. Malaha Xasan Cali Khayrena looma jeedin, arrin kalena looma jeedine, arrin duurxulun bay ahayde. Sida ugu dhaqsaha badan la Daarood ha uga soo jawaabo, maadaama oo uu yahay afhayeenkii beelaha Daarood. Arabna waxba ma sumeeyo. Arab waanu naqaanaa sidaanu ka yeella annagu ciddaanu doonayno, waxba ma sumayno. Taariikhda Arab haddii aad u baahatana, adeerkaa weydii. Adeerkaa intii aanu dhimanin inaad weydiisaabay haydu noolaaye, isagaa kaaga jawaabi lahaa runtii taariikhda Arab. Teeda labaad, waxaad ka hadashay ninkan la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre oo aad marka horeba duraysay oo aad u socotay, ninkaasoo aad tidhi wuxuu ridayaa qoriga la yidhaahdo hoobiyaha, oo dabadeedna haddaad buttonka cas taabato, maxay ahaytoy, xabaddu dubbay ugu soo noqotaa. Xasan Cali Khayre wuxuu ridayaa BM iyo Howitzer. Nin hoobiye ridaya maaha, absolutely maaha. Meesha uu joogo iyo goobta uu joogaana waxa weeyaan waa Talyaani Roome jooga. Waa nin Hawiye ahoo Karinle Hawiye ah, waa nin Hawiye ah oo Karinle Hawiye ah.
Hadday cidi dhaadan lahayd oo ay goob ku dhaadan lahayd iyo hadday madaxnimo ku dhaadan lahaydba, goobteedii buu joogaa, waa dayax godkiisii helay weye. Laakiin taa bilcakiskeedu, ninka aad u doodaysa ee Farmaajo waa nin isaga meesha uu ku hayo Xasan Cali Khayre. Sidaynu aaminsannahay ama aynu la wada soconno, Xasan Cali Khayre waxa uu meesha ku hayaa waa Farmaajo. Dabadeetana malaha malaawaalkii dhinaca kale iyo riyadii dhinaca kale ayuunbaad ka egtay. Arrintu waxa weeyaan, maaragtay, Xasan Cali Khayre waa Talyaani Rooma jooga wey. Adigana kolley anigu dee nin weyn, nin weyn baa tahay oo wax badan ku odhan maayo, laakiin waxa weeyaan aan ku leeyahay taariikhaha marka aad doonaysa inaad ka hadasho inaad in badan aad naaqishto ayaa qurux badan. Nin aan baday halkuu aaday way ula ekoonaatay. Adiga oo isla cid weerar ayaad waxaad isku qaaday arrimo kale. Waxaanu leenahay xaaliyo apologies ka bixi arrintaa oo arrintaa dhagaraysan ee aad beesha Arab Weyne iyo aflagaadada qaawan ee aad beesha Arab Weyne kula kacday, waxaad ka bixisaa xaaliyo apologies. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ku leenahay arrintaa sida ugu dhaqsaha badan la xaaliyo apologies uga bixi. Aad baan idiin salaamaya iyo cid kasta oo maqaalkan dhegaysanaysa. Waa afhayeenka beelaha Arab Weyne, waa Aadan Muuse Xandulle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.